Weeraryahanka reer England ee Harry Kane ayaa samayn doona ficil uu sii shaaciyay tababare Thomas Tuchel ka hor kulanka Real Madrid ee lugta labaad ee semi-finalka Champions League, waxaana ficilkan uu Tuchel ku tilmaamay inuu yahay sirta ka dambeysa guulaha laacibkan. Harry Kane ayaa Bayern Munich u dhaliyay 44 gool 44 ciyaarood oo dhammaan tartamada ah oo uu saftay, waana ciyaartoyga Yurub oo dhan ugu goolasha badan, iyadoo Mbappe uu dhaliyay 43 gool iyo Haaland oo 36 gool u dhaliyay Man City. Harry Kane oo ay muuqato inuu ku guuleysanayo kabta dahabka ee horyaalka Bundesliga ayaa waxaa kale uu diiradda ku hayaa inuu noqdo ciyaartoyga ugu goolasha badan Yurub oo dhan ee ku guuleysanaya kabta dahabka ee Yurub, waxaanu u saxeexay 36 gool oo horyaalka. Thomas Tuchel oo la hadlay warbaahinta ka hor ciyaarta caawa ee Real Madrid ayaa waxa uu sheegay in Harry Kane uu soo cabi doono dhowr koob oo buna ka hor intaanu garoonka soo gelin, kadibna uu heli doono firfircooni uu goolal kaga dhaliyo Real Madrid. Mar kasta oo aan madbaxa galo, waxa uu hortaagan yahay mishiinka bunka, waxaanu cabbayaa cappuccino. Dabcan waa caafimaad, waxaanu ka helaa qaab, sidaa darteed wuu soo cabbi doonaa ka hor ciyaarta. Lugtii hore garoonka Allianz Arena, Harry Kane ayaa dhaliyay hal gool oo rikoodho ah, iyadoo goolka kalena uu seexay Leroy Sané, balse Real Madrid ayaa labada gool u dhaliyay Vinicius Junior.